Xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo hogaaminayey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, islamarkaana ay ka soo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo weliba guddiyada nabadgelyada ee degmooyinkaasi. Shirkan ujeeddadiisa ayaa ahaa sidii looga wada hadli lahaa nabadgelyada caasimadda iyo weliba u diyaargarowga xuska 18-ka Mey sannada 2019, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda.
Haddii aan nahay annaga xaafadda Maxamed Mooge, waxaa naga go'an inaanu sidii aan usoo bixi jirnay si ka wanaagsan usoo baxno, nabadgelyadana aanu ilaalino.
Waxaan u nahay diyaar nabadgelyada. Si hore aan shaqeynay u shaqeynay waanu shaqeynaynaa, si ka badanna waata waanu kasii shaqeynaynaa.
18 May baa laga dhawaajiyey iyo nabadgelyada sidii looga shaqeyn lahaa. Haddaan anagu Axmed Dhagax nahay, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waanu shaqeynaynaa.
Waanu maraynaa 18-ka May sidii awal baanu u mari jirnay ayaanu u maraynaa iyo si weliba si ka fiican.
Bal waxaan idinku qaadayna inaanu anaguna taa garab dheeraada idinku siino.
Waxaan ka codsanayaa arrintaas inaan iyo shaqadaa kuma lahayna saaka laga bilaabo inay qolo waliba xaafadeeda ay noo nabadgelyaduna aanay noo hayne meeshii qashin laga qaadi waayo si shirkadaha aynu la xisaabtano, shaqada uga qaadno, iyaga loo xisaabto.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sidaa ka dhawaajiseen, shaqo aada u adag oo muhiim ayaad qaranka u haysaan, idinkoo ku ammaanan haddana inaad dadaalka sii limin laabtaan, sidii hooyo si ka badan aa usii dadaashaan baan idiin rajaynayaa. Wakti adag iyo duruuf adagna waa ku shaqaysaan. Warqaddii ay soo gudbiseenna waa idinka aqbalay. Waxaan u diyaargaroobeynaa 18 May, iyadoo sanadkan si xooga loo xusayo, iyadoo weliba ku hagaagtay bishii Rabadaan. Haddana xusku cid waliba way sii diyaargaroobaysaa. Sidaynu degmooyinka u tartami jirnay, insha Allahu tacaala, ayaa loo tartamayaa, insha Allahu tacaala. Intaa ka hadhayna dhinac kalenu kasii wadaynaa tartanka oo ah ololihii qashinka oo socda in lasii libin laabo. Shirkadihii imka halkan waanu kula shirnay, si adag baan u wada hadalnay. Qiimeyntoodiina insha Allahu tacaala 18 May markay naga dhammaato waa lasoo bandhigi doonaa.
Sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu la wareegay dhismayaal dhinaca fayodhowrka oo laga hirgeliyey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaanu isagoo arrintani ka hadlaya uu yidhi:
Waan u mahadnaqayaa African Development Bank, CARE, wasaaradda biyaha oo hogaaminaysay hawshan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihin dhammaantiinba, waananu idinka guddoonnay nashqadii iyo sidii fiicnayd aynu ku tashanayna waa u dhisteen muxuu ahaa mashruucan, iyadoo kuwa kalena insha Allahu tacala aanu said kala wareegi doono oo iskuullada leh ee suuqyada kale leh. Waxaana la wareegi doona waaxda socialka, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, oo maamuli doonto si ay maamul fiican iyo suuqii dadka si fiican ugu xusho.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.